Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa fiidiyow cusub, istaraatiijiyad ganacsi oo fudud oo cusub, sidaa darteed, iyadoo warts aad u raaxo badan, aan isla markiiba bilowno. Marka si aan ku bilowno, waxaan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah tilmaamayaasha. Tilmaamaha ugu horreeya ee aan isticmaali doono waxaa loo yaqaan alligator, saaxiibo. Tilmaamaha labaad ee aan isticmaali doono waxaa loo yaqaan DeMarker. Laba tilmaame oo xog ah ayaa maanta naga caawinaya inaan helno calaamadaha aan furno ganacsiyada lagama maarmaanka ah. Hadhaagaygu waa 50. Waxaan qorshaynayaa inaan kordhiyo qadarkan dhowr jeer, markaa hubi inaad daawato fiidiyowga ilaa dhammaadka. Waxaan ballan qaadayaa inay faa'iido yeelan doonto. Haddaba aan in yar dul istaagno tilmaamayaashan oo aan dejino tusaha ugu horreeya ee loo yaqaan alligator. Halkan waxaan u dhignay xilliga ugu horreeya ee 15. Waxaan u beddelnaa qiimaha labaad ilaa 5. Qiimaha soo haray ayaa weli ah mid aan isbeddelin. Marka xigta waanu kaydinaynaa. Waxaan qabanay shaqo aad u jilicsan, waxaana soo gaabinay wakhtiyadii. Calaamadeeyaha guud ahaan waa laga tegi karaa iyada oo aan la taaban. Tilmaamahani waxa uu ina tusinayaa aagga la iib dhaafay iyo aagga la iibsaday. Tani waa waxa aan maanta ku tiirsanaan doono. Hagaag, guud ahaan hadda aan helo labada lacag ee ugu horreeya, waxaanan kula furi doonaa dhaqaaqa adiga. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan isla markiiba ka furi doonaa boos iibsi goobtan 1 daqiiqo. Hagaag, aan hadda sharaxo sababta ugu fudud. Taasi waa sababta aan go'aansaday inaan halkan ka furo. Fiiri, isbeddelada qiimaha shaxdan ayaa kor u kacaya. Marka xigta, qiimuhu wuxuu la kulmaa aag iska caabin ah. Waxaa jira dhaqdhaqaaq yar oo dhinaca dambe ah, xoojinta iyo ururinta ciidamada. Ururinta xoogga ayaa si sax ah u burburinaysa heerka iska caabinta, taas oo ah dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca. Waxaan sidoo kale si taxadar leh u eegnaa qiimuhu waa 30. Aagga oversold. Tani waxay noo sheegaysaa in dib u noqosho uu sidoo kale dhici doono dhowaan. Waxayna tani keliya xaqiijinaysaa shakigayga ah in isbeddelku sii socon doono. Marka, waxaan sidoo kale eegnaa tilmaame alligator. Isgoyskii ugu dambeeyey ee xooggan ayaa ka dhacay aaggan. Marka xigta waxaan leenahay dhaqdhaqaaq sare oo aad u xoog badan. Hagaag, dhammaan macluumaadka ku yaal shaxdan waxay soo jeedinayaan inaad u baahan tahay inaad furto. Oo waxaan isku dayay inaan xaaladdan si faahfaahsan kuugu falanqeeyo si aad markeeda u barato inaad fahamto dhaqdhaqaaqyadaas. Oo sida aad arki karto, waxay kuu keentay midhihii. $46 oo aan dhab ahaantii kasbanay, tanina waa natiijo cajiib ah. Kadib waxaannu soo saaraynaa qadarka $96 oo aan u gudubno lacagtan lamaanaha ah. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqayn doonaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan isla markiiba furay booska iibka. Waxaan hadda bilaabaynaa inaan aragno dhaqdhaqaaq qiimo hoose oo cadaalad ah oo wanaagsan. Ilaa hadda ma arko wax shuruudo ah oo dib u noqoshada ah. Dhaqdhaqaaqayada guud ee ku wajahan hawshani waa hoos. Dabcan, tani waa meesha aan ku leenahay lakabka taageerada. Sixitaanku wuu isbeddelayaa. Dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah ayaannu ku eegi karnaa. Laakiin markaa isbeddelkeena hoos u dhaca ayaa mar kale sii socda. Aan si taxadar leh u eegno calaamadeeyaha. Qiimuhu wuxuu ka bilaabmaa dhaqdhaqaaqiisa hoos u dhaca 70 calaamada oo leh dib u dhacyo yaryar. Dib u dhacyada ayaa si buuxda uga muuqda shaxdan. Iyo guud ahaan hadda waxaan si fudud u furnay jihada dib u noqoshada. Dhab ahaantii 20 ilbiriqsi ayaa ka harsan ilaa la dhammeeyo. Sab waxaan sugaynaa natiijada. Markaa sab, heshiiskeena xiga wuu soo idlaaday. Hadhaagayagu waa 184.
Waxaannu soo saarnay lacagtan, waxaanan u dhaqaaqi doonaa labadan lacag. Markaa, saaxiibo.